Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro muuqaal TikTok iska duubaysay oo goobtaasi ku dhammaaday. Faahfaahinadii ugu dambeeyey qaraxa ayaan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan Kulanajiis oo weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha mucaaradka ee awoodda leh ee abaabulka Muqdisho ka samayn kara ugu baaqay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh villada ka soo saaraan. Wuxuu tusaale u soo qaatay hadallo dowladdii Farmaajo inta badan warbaahinta loo marin jiray ama lagu weerari jiray.
Dowladdii aan ka tirsanaa 92-dii waa loo noqonayaaba meesha looga saaray, tanna ha looga soo saaro. Raggii geela sumadan jiray saaxiibka Yuusuf aa igala jooga. Marka sanadki waa bilowday, May 15 baa la joogaa, shaqada in la gala wey.
Faahfaahin ayaan kaaga hayaa xildhibaan Kulanajiis oo weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh, isla markaana kicin bilaabay durba. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa intaan barnaamij wareedkan ku guda jirno. Haddii aad nagu cusubtaha adigana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo marka hore faahfaahinta qaraxa. Qarax khasaare geystay ayaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa wuxuu si gaara uga dhacay dalcadda degmada Kaxda, halkaasi oo ah goob caana, sidoo kalena dhalinyarada TikToga ay muuqaalo isaga duubaan, sidoo kalena sawiro ay ku galaan. Qarax miino oo waddada dhinaceeda la dhigay ayay dhalinyarada qaarkood ku dhammaadeen. Laba qof ayaa dhimatay, saddex qof oo kalena waa ay dhaawacmeen. Dadka qaarkood xubnahooda ayay ku waayeen halkaasi oo lugaha ayay ka go'een. Booliska Soomaaliya ayaa goobtaasi tegey, ilaa iyo haddana baaritaano ayay wadaan oo aan natiijo ka soo bixin. Waddadaasina waa markii saddexaad oo qarax uu ka dhacayo, oo mar kasta Al-Shabaab waxay beegsadaan dhalinyarada halkaasi muuqaalada isaga duubta. Maantana waxay ahayd maalin jimco ah oo waddadaasi mashquul badan ayaa ka jiray, oo gabdho iyo wiilal badan ayaa TikTok isaga duubayay, qaarkoodna sawiro ayay ku gelayeen. Waa waddo aad u qurux badan oo galab kasta dhalinyarada ay isugu yimaadaan, muuqaalana ay ku duubtaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda ayaa laga nastay, iyadoo laakiin hadda maalmahan dowladdu, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, uu rabay inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay-adda NISA. Mar kasta oo kala wareeg uu dhici rabana musiibadan ayaa dhacda ama amniga ayaa xumaada. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Kulanajiis waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay abaabul bilaabaan. Dowladdii uu ka tirsanaa ee Farmaajo ayuu sheegay in markii 3 sane ay jirtayba dagaal lagu soo qaaday oo mucaaradka abaabul ay wadeen, Xasan Sheekhna uu hogaaminayey. Wuxuu yidhi dowladdii aan ka tirsanaa ee Farmaajo waxaa villada looga soo saaray 1991-ka ayaa loo laabanaya. Haddana wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa in looga soo saaro villada in 1991-ka loo laabanayo, ayuu yidhi xildhibaanka. Wuxuu sheegay in halkan ay fadhiyaan xildhibaanadii wakhtigaasi joogay ee mucaaradka, sidoo kalena Xasan Sheekh uu wakhtigaasi ka mid ahaa. Waxaa kale oo uu sheegay in isaga geela diyaar uu ka yahay, islamarkaana mirinaayo iyo shir kole la isugu tago, dowladda Xasan Sheekhna la mucaarado, awoodna looga saaro xukunka ama looga tuuro. Goobta uu hadalkan ka sheegayey Kulanajiis waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagana mucaaradsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida saxda ah Kulanajiis dowladdii uu ka tirsanaa sidan ayaa la dhihi jiray Farmaajo. Farmaajo markuu tallaabo qaadaba waxaa la dhihi jiray 91-ka ayaa loo laabanaya, burbur ayaa loo laabanaya, dagaal sokeeye ayaa loo laabanaya, waa la cabsigelin jiray. Tan kale, Farmaajo markuu 3 sano dhammaystay mucaaradaa lagu bilaabay. Ka hor ayaa mucaarad uu lahaaba Farmaajo. Hadda laakiin Xasan Sheekh isagoo 3 sano jooga oo hal sano ay u dhiman tahay, mucaarad xooggan ma haysto, ama qof mucaaradaya oo si weyn u mucaaradsan ma jiro oo maanta ciidamo abaabuli kara, dowladda dhaliili kara, tallaabo qaadi kara ma jiro, marka sida saxda ah loo hadlo. Haddaba waxaan eegaynaa khudbadda uu jeediyey xildhibaan Kulanajiis. Ila daawo, ma ku saxan yahay hadalkiisa? Markaad daawato kadib aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Dowladdii aan ka tirsanaa 92-dii waa loo noqonayaaba meesha looga saaray, tanna ha looga soo saaro.
Raggii geela sumadan jiray saaxiibka Yuusuf igala jooga. Marka sanadki waa bilowday, May 15 baa la joogaa, shaqada in la gala wey. Kee kaloo ka jooga? Xasanyare. Xasanyare waa ka jooga. Intaa markii la dhaafo, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo ku saabsan 3dii sano oo lasoo dhaafay. Horta waxyaala cajaa'ib lahaa sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay. Wasiir baa xilka ka tegayey. Marka markuu xil ka tegayo, post soo qoro, Facebookiisa soo dhigay. Marka wuxuu yidhi 200 oo visit baan sameeyey oo outside of the country, waddanka laga baxayo. Marka 200 oo visit, maalin waa lasii socdaa, maalin waa lasoo socdaa, 3 maalina average waa shirarka. 5 maalin mata 5 maalin markii 200 lagu dhufto waa 1000 maalin wey. 1000 maalin waa 2 sano iyo 7 bilood wey. Wasiir 2 sano iyo 7 bilood dibadda iyo diyaarad saarnaa. Haddana 3 sanaan joognaa. Macnaha wuxuu shaqeeyey 3 bilood u shaqeeyey oo Soomaaliya u shaqeeyey. Xataa dadka Soomaalida inay wax akrin karaan uma qabaan. Intaas waxaa dheer, 250 jeer baan visit garey. Wuxuu yidhi waxaan visit gareeyey 20 jeer baan stateyada visit gareeyey, 250 jeerna waxaan visit gareeyey meelo kale oo shaqa ka socotay oo battlefieldiga. Marka xataa markii la isku daro 5 sano waa ka badanta, yani markii intaas laisu geeyo. Macnaa saasaa dadka loo yaa loo sheegaya, loo soo qoraya. Horta wasiirada aan haysano qualitygooda halkaa yar kaga tusaale qaata. Hadda fiirsha Cabdiqaadir Maxamed Nuur page-kiisa fiirsha, haddaad been u qabtaan, haddaad been aad u qabtaan inaan sheegayo qualityga dadka. Xataa Soomaalidu dad wax akrin kara, dad xisaab isku dhufsan kara inay yihiin hadda uma haystaan. In fact, that is the quality oo dowladnimada aan maanta haysano. Qualityga dowladda markii laga tago, waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada Soomaaliyeed waxay lahayd check and balances, meela oo ka shaqeeya isu dheelitirka dowladda. Waxaa ka mid ahaa kala madax banaanida dowladda, executive-ka, judiciary-ga, legislative-ka, macnaha baarlamaanka, maxkamadaha iyo cadaaladda iyo fulinta. Kala madax banaani bay lahaan jireen. Hadda maxaan haysanaa? Three in one. Waxay dhihi jireen all you can eat. Waxaan haysanaa ma jiro executive, ma jirto judicial system, ma jiro parliament, waxaa jira madaxweyne. Madaxweynea jira, asaa iraadada leh, asaa talada gooya, asaa wax kastoo looga tagaa, asaa go'aan gaari kara. Xataa wasiiradu socodkooda uma fasaxna, ay waxqabadkooda wasaaradooda uma fasaxna. Yaa contractigay bixinayaan, wasaaraddaas ka bixinayaan. Yacni sidii dowladnimadu u burburaysan ka sheegaya. Taa markii la dhaafo, waxaa jiray mid kale oo Soomaalidu samaysatay oo political agreement ku saabsanaa oo NCC la yihahdo. Asna habeen horu dhintay. NCC da waxay ahayd check and balance. Check and balancegaasu wuxuu ahaa dowlad goboleedyada in isu dheelitirkooda uu keeno dowladnimo wanaagsan oo Soomaaliyeed uu keeno. Ayadina hal xisbi bay noqdeen, dawcan wa karhan, ama rabitaan ha ku noqdaan ama qasab ha ku noqdaan, meeshay ka baxeen. Waxaa soo haray qolo la yidhahdo beesha caalamka. Halkan ayagay hadda xirif xirif laba nafti ka socotaa. Haddaa runta rabtaan, dowladnimada Soomaaliya halkaasi maraysa. Laa yas'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo duqa wuxuu sameeyo, dadkaa la weydiiyaa, dadkaa la weydiiyaa maxay sameeyeen. Waxaan arkaya niman markii uu xukunka soo galay dafdaftii ugu horreysay madaxweynaha, niman waarinta loo jaro la maxkamad baa la saaray. Oo maxaa lagu saarahayaa? Musuq maasuq baa lagu saarahaya. Soo ayaga wax la weydiin maayo, madaxweyne yaa weydiinaya. Aawo dhulkii public ahaa? Aawo, aawo, maxaa ka nool? Aaway hay-addii iibka qaranka? Aawa bidding processki? Aaway shaacintii? Aaway haddii la idinkeeda leeyahay bangigii iyo single treasurygii lacagta ku dhacaysay? Aaway? Soo maaha in public good loogu adeego? Hataa haddii dhul dowladeed la gadayo in loogu adeego, soo maaha dadweynaha loogu adeego? Ma jirto. Horta saasaan annaga hadda maanta Dowladnimadii loo burburiyey oo burus inta loo qaatay kursiga madaxweynaha ka soo haray. Hadda musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa nagala jooge, hadda meeshaan taaganu taagay, laakiin markuu fadhiisto waxaan u malaynayaa asna inuu yahay kursigana ka soo haro, inta kale hala burburiyo. Qof wax weydiin kara yuusan jirin. Ya qofka markuu halkaa tago wuxuu jecel yahay inuu sida boqorka u dhaqmo. In la saartay ma oga, in loo codeeyey ma oga, in la waxeeyey ma oga, in maaragtay uu public u adeegayo ma oga, inay muddo kooban tahay ma oga. Horta intaasaa yaa dowladnimadii ay maanta maraysaa. Waxaan rabaa inaan ku noqdo wax yar oo security-ga ah. Maanta 70,000 ilaa 80,000 ciidan gaaraya Soomaaliya mushaar ka qaata, 70 to 80,000 marka la isku daro. Yacni ma aha kuwa gobollada daraawishaha lama rabo, kuwa dowladda dhexe ee mushaarka siiso. Raalli hoyaha. Ciidanka UK waa 70,000. Aad aragteen awoodda leh. Waxaa leeyahay Shabaab la iskama celin karo. Waxaa loo baahan yahay Macaawisley, waxaa loo baahan yahay qabiil, waxaa loo baahan yahay keer, waxaa loo baahan yahay ciidamadii shisheeye in lasoo kordhiyo. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay ayadoo 2023 December troop drawdownku uu iska jalkiisii jadwalkiisa ku ekaa inay ka dhammaadaan ciidamada shisheeye Soomaaliya. La rabay sanadkaas inuu ku dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo hantiya amniga waddanka. Hadda madaxweynuhu muxuu codsadaa? Iska daa kuwii la soo badiyee, kuwa bilateral halay keeno. Turkiya kuwa keen, Masaray kuwa keen, Uganday kuwa keen oo bilateral. Halkaasaan maraynaa. Ciidamadii Soomaaliya waa 70 to 80,000, soo maa? Hal xabo functionina male. Reason being, mushaar waa qaataan, laakiin sababku waxa waaye dowladnimadu markay musuq maasuq noqoto oo dadku public trustiga lumiyaan oo la evict gareeyo, familadoodii laga saaro meelahay deganaayeen ayagoon loogu bedelayn meel kale, waa niyad jabeen. Dagaalkii Soomaaliya, dagaalkiina waa Shabaabna waa naloo ka adkaada. Runtii haddii been la sheegayana waa wax kale. Waxaan rabaa dhallinyaroy, ninkan odagaaba sida Cabdulcarab sheegay pressure ugu haye, waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada idinkaa iska leh. Dadaanka inaad qabsataan waayo, inaad haysataan waayo, inaad diiddaan waayo, inaad maya tirahdaan waayo, inaad kacdoontaan weye, inaad diiddaan weye. Waxaa kaaga daran musuqmaasuqu meeshuu maraya, shahwa alcabi la'ay, noloshu waa adkaatay. Meeshii kacdoommadu ka bilaaban jireene ka dhici jireen, Machiavellian baa ugu xukun adkaa bini aadamka soo maray. Machiavellian muxuu yidhi? Machiavellian wuxuu yidhi: "Xukunka haysta, dadka xoolaha u daayay." Machiavellian baaba dhaamaba kuwan. Ilaahay baa igu war dadka xoolaha u daayo, xukunka haysto. Bal xukunka muu haysto, xoolaha dadka u daayo. Hadda dadkiina waa la dhaariyey, xukunkiina waa la xiijiyey. Waxaan rabaa xisbigii xalay inaan wax yar ka idhahdo. Raalliga, waqtiga waa ilaalinaya, 2 daqiiqo, 2 minutes c, 2 minutes c. Waxaan arkahayay xisbiga markii laga dhawaaqayay, xisbiga Hanti Wadaagga ma aha kan, waa ka fiican yahay, waa wareey, waa niman kale meesha oo dhallinyaraha oo saaxiibanahay oo xildhibaanaha. Waxaan rabaa Mursal baa halkan wuxuu ku yidhi xisbigii Hanti Wadaagga yaan layga caayin. Horta xisbiga Hanti Wadaagga hal shay buu ku fiicnaa oo kuwaan kaga fiicnaa waddanka, laba shay. Waddankana waa xukumay, nimankii joogay oo haystayna niman isku aragti oo waddanka isku aragti ku qabsaday ahaayeen, niman qasban ma ahayn. Labadaa qodob horta waa kaga fiicnaa kuwan. Kuwan waa qasban yihiin oo qof qof rabaa ma jiro. Dadka shacabkaa waa lasoo qasbo. Aragti ay ku midaysan yihiin oo platform meesha kuma qornayn. Doorasho sidii xisbiga Hanti Wadaagga ahaa iyo mayana waa lagu doortay. Nin chairman oo maarata weligaa lala tartamayn. Chairmannimada waa in lagu tartamaa oo la yidhaahdaa waxaa u tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebelkaa hebel, oo lagu tartamaayo ballot la sameeyo, ergadaanu ay doorataa. Ergo ay ma doorateen? Haa, maya, yaa iska lahaa? Yaa iska lahaa? Haa iyo maya. Waa number two. Ha, golaha sare haa iyo maya lagu dooranaya, golaha dhexe haa iyo maya lagu dooranaya. Ma doorashaa meeshaas? Taas waa laba. Saddex, ma aragteen caalamka xisbiyada ka jira weligin musharax haddana chairman ah? Ma aragteen Donald Trumpkan weligiis xisbi chairman uma noqon. Joe Biden weligiis xisbi chairman uma noqon. Waa musharax israareeb gala, Xisbigaas flag bearerkiisa noqdo u tartama. Chairmanku waa nin kale oo shaqo ka qabta xisbiga oo laamihiisa fura oo dadka wacyigeliya oo platformyada sameeya oo xildhibaanada soo saara oo shaqo kale le wey. Madaxweynaha hadda shaqo kale ma lehe, wuxuu leeyahay waa chairman waana madaxweyne. Reasonka ma taqaanaan? Waxaa la accommodate garaynayaa rag la accommodate garaynaya, asagaa la ogol yahay, inta kale waa isku haysanaa wey. Waxaan rabaa marka inaan sheego, idhaahdo xisbigaanu waa ka liitaa xisbigii ka hanti wadaagga. Sababka xisbiga hanti wadaagga ma qasbanayn, niman isku aragtiya oo saraakiilay ahaayeen waddanka wada afgambi waa number one. Number two, aragti bay lahaayeen oo socialistay ahaayeen, communistay ahaayeen. Kuwaanu socialistana ma aha, islamicna ma aha, liberalna ma aha. Runta xaqiiqada haddii laga hadlo, mid mid ku aragtiyana ma jiro, waana wada qasban yihiin. Raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa daawatay hadalka Kulane Jiis, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkanna meel fog gaarsii oo share garay.